Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa. Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba caalamka iga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii, barnaamijka Hamiga Himilada, aalaaba uga barateen inuu idiin soo diyaariyo idiina soo jeediyo anigoo ah wariye Cismaan Indos. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah dhalinyaro ka mid ah dhalinyarada reer Dooxa, Xasan Cabdiraxmaan iyo Maxamed Saleebaan iyo Xuseen Cabdiqani iyo Maxamed Xasan oo barnaamijka qayb ka ah maantay. Intaanu barnaamijka aanu u gudagelin daawadayaal, waxaan rabaa inaan idiin soo daaliyo laba qodob ayaanu maanta barnaamijka ka hadli doonaa: arrinta qaxootiga, maadaama dowladda Kenya ee jaarka nahay ay dib u celinayso qaxootiga, ay qorsheynayso inay dib u celisa qaxootiga ku dhaqan dalka Kenya, iyo weliba arrinta ay ku saabsaneyd oo meediyada qabsatay ee kaga hadlaysay ra-iisul wasaaraha Hindiya oo ku dhawaaqay in quumiyadda Karalaha ay la mid yihiin dadka Soomaalida, asigoo ka tilmaamaya dhanka caafimaadka iyo weliba dhanka raashinka ay aad uga liitaan, kuna tilmaamay Soomaalida. Labadaas qodob ayaa maanta ku qaadaan dhigi doonaa. Hase ahaatee, intaan u gudagelin barnaamijkeena Hamiga iyo Himilada, arrimaha qaxootiga iyo weliya Bashiir Jidaal Barrow maqaal uu noogu soo diyaariyey, daawasho.
Over 60 million people are displaced today. The international humanitarian system is supposed to work on the basis that refugees will be protected, largely in camps where they can be given basic food, shelter, and education.
Julia Beti, ergeyga gaarka hay'adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay, ayaa ka digtay in nidaamka caalamiga ee bini'aadinimada ee qaxootiga ayaa waxa ay tiri waa la jibiyey. Master Julia Beti ayaa ka hadlaysay tiyaatar ee leedahay laanta BBC da oo qayb ka ahayd barnaamij loogu magac daray dhaqdhaqaaqa caymiska iyo arrimaha socdaalka caalamiga ahi, waxayna ka digtay in cabsi badani ay jirto iyo dayacaad loo geystay soo barakacayaasha. Hay'adda qaxootiga UNHCR ayaa iyadana u muuqataa inay xoog iyo culeyska saarayso qaxootiga ku dhaqan gudaha dalka Kenya ee qaaradda Afrika, iyadoona doonayso in ay u sheegtay in laga gaabsado dadkaasi barakacayaasha ee ku barakacsan gudaha dalka Kenya, haddana aysan nabad ahayn meelaha la doonayo in dib loogu celiyo muddada 21-ka sano ay ku noolaayeen dalka Kenya. Haddaba arrimahaas oo idil iyadoo ay jiraan ayaa beesha caalamka waxa ay xoogii saarayaan in dadka qaxootiga ee asaliyanba halkay ka soo jeedaan dib loogu celiyo. La arki doono xaaladda sida ay noqoto.
Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka, intaanu su-aasha aan u gudagelin, Xasan Cabdiraxmaan. Xasan, kusoo dhawo barnaamijka Hamiga iyo Himilada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wari Indos, aad baan kuu salaamayaa, waana mahadsan tahay barnaamijkaagan Hamiga iyo Himilada. Sidoo kale waxaan salaamayaa, soo dhaweynayaa asxaabtayda barnaamijka igala qaybgelaysa, Gabaa Maxamed iyo Cabdicasiis, dhammaantood, Xuseen ayaan ka wada amiin, dhammaantood labadooda intooda waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waa tahay Xasan Cabdiraxmaan, aan u gudagalo su-aasha. Sidaad ka warqabtidba, dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in ay rabto inay dib u celiso qaxootiga Soomaalida ay ku sugan dalka Kenya ay ku noolaan in ka badan 20 sano. Sida aan wada dhegaysanayna maqaalka uu noo soo diyaariyey waryaheena mahadiha ka gaadha Bashiir Jidaal Barrow, ergeyga u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee Angelina Jolie, in ay tiri wax oo arrimaha qaxootiga sharci waafaqsan ma aha waxa ay dowladda Kenya ku dhawaaqaysa. Adig ka aragti ahaan, maxay kula tahay tallaabadan ay ku dhaqaaqayso dowladda Kenya? Maxaase nooga aada ka shacab ahaan ama ka mujtamac ahaan, Soomaali ahaan ama dowlad ahaanba?
Wari Indos, aad ba umahadsan tahay. Qodobka isaga anu waxaan dhihi lahaa laba qodob baan u kala qaadi lahaa. Labada qodob oo kale ah, marka koowaad, meesha waddankan la dhaho Kenya iyadu xaq ba u leedahay inay qaxooti si khasaba ku celiso, iyo war innagii Soomaalidiinii qaxoontiga ahayd haddaynu waddankeennii ku laabanno maxaa inoo diyaarsan? Labada qodob baan u kala qaadi lahaa. Kan koowaad aan ku horeeyo, kan koowaad oo ah Kenya iyadu xaq ma u leedahay? Horta Kenya waddanka iyada iskale, Laakiin qaynuuniyan caalamiyan xaquma laha. Sida waxaana kaga filan warbixintiina kaga filan warbixintii inoo soo diyaariyey Bashiir Jiidaal oo wariyaheenna oo aynu hadda dhegaysanaynay dhammaanteen, warbixintaasi ayna kaga filan. Kenyadu xaquma laha, waxayna ku tumanaysaa shuruucda caalamiga ah oo u degsan qaxootiga. Qofka qaxoontiga ah oo magangeliyo doonka, qaxoontigu wax kale maaha, waddankiisii buu ku noolaan waayo, magangelyu soo raadsan. Qofka maadaama magangeliyo doon yahay, waxa weeye si khasab jujub laguma celiyo ilaa uu isagu si xora ku laabto. Tan labaad waxa weeye, innaga haddaynu nahay Soomaali, maxay noo diyaar? Innaga Soomaali haddaynu nahay, maxay xaqiiqdii marka la eego gobollada qaarkood waxa mataqaanaa qaxoontiga xilligan jooga oo dadkii ku soo laaban lahaayeen, waxyaalo badan oo xilligan loo qaban lahaa oo dowladdu u qaban lahayd uma diyaar. Waxaa loo baahan yahay dadkeena Soomaalida aynu inagu u baahanay, innagoo aan dowlad iyo cidtoona iyo Qaramada Midoobay xoog ka sugin, inaan isku tashanno dadka walaalaheena, maadaama la soo celiyey kuwii shalay Yaman ka yimi oo soo qaxay, sidii loo soo dhaweeyey oo kale inaan u soo dhaweyno oo aynu u hurno nafteenna oo aynu gawaarida ka bixinno oo aynu guryaha dejinno oo kii mare heli kara mara siiyo oo kii raashin siin kara raashin siiyo. Anugu fikriyan saasaan dhihi karaa, saasaana u arkaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waa laba nuqdo ama laba arrin oo aad u wanaagsan oo ka hadashay. Markaana waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Saleebaan oo ka mid ah dhalinyarada reer Dooxo, ahna ragga aan oran karno maanta qurbajoogta ugu waaweyn ee dalkan, fursad fiicanna loo siiyey inuu kasoo qayb galo barnaamijka Hamiga Himilada. Marka ugu horeysa waxaan ku leenahay, Maxamed Saleebaan, aad baad umahadsan tahay waqtigaad aan noo soo hortay. Kusoo dhawo marka ugu horeysa barnaamijka Hamiga Himilada.
Waa ku dhawaay Cusmaan, aad baana kaaga mahad celinayaa soo dhawaanshaha iyo sida sharafta leh aad nagu soo martiqaaday Hamiga iyo Himilada, barnaamijkan dib u soo celinta qaxootiga iyo dhibaatooyinka ka taagan ee xeerka caalamiga internationalka lagu xadgudbayo intaba.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Saleebaan. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiin lahaa waxay tahay, aan ku horeynaa laba qodob weeye. Qodobka ugu horeysa aan ku hormaraynaa waxay tahay, maadaama dowladda Kenya ay go'aansatay, xaq bay u leedahay inay go'aansatay tiraahdo dalkayga waan ka celinaya dadka qaxootiga, ka shacab ahaan, Soomaali ahaan iyo dowlad ahaanba ama maamul goboleedyo ahaan, maxaa inooga aadan inaanu ka yeelno dadkan Soomaaliyeed ee qaxootiga ee in ka badan 20 sano dalka jaarka joogay, qaxooti ku ah, haddana dowladda Kenya ay go'aansatay inay soo celiso? Maxaa nooga aadan shacab ahaan, maxaa nooga aadan xukuumad ahaan? Fikirkaaga muxuu yahay?
Su-aashaada aad bay horta muhiim u tahay, Cusmaan. Su-aashu waa sidii hore Maxamed uu soo sheegay ee barnaamijkan aad nagu martiqaaday ee Hamiga iyo Himilada. Horta Soomaalida dhibaatooyin fara badan ayaa ku kalifay inay ka guuraan dalkooda ama ay guuraan waddanka jaarka aan nahay, Kenya. Dowladda Kenyana ee shacabka Soomaaliyeed awood iyo xoog ay ku muquunayso oo ay ku soo celiso horta malaha. Adduunku waxaa yaala xeer international caalami ah. Soomaalina kuma aha Kenya keliya qaxooti, adduunka o dhan, daafaha oo caalamka o dhan bay qaxooti ku yihiin. Taa lama diidan. Yani waxaad Kenya koosgareeyay in xilligaana ay tidhaahdo waan celinayaa ama awood baan ugu faanayaa, yani dhibaatada ka jirta Soomaaliya iyo burbur ka jira ayay ku higsanaysaa, maahay awood ay ku soo celin karto shacabka male. Taa marka waxaan leeyahay nin walba oo Soomaaliya oo gudaha ama dibadda jooga, waxaan leeyahay waa inuu kaa kacaa fadhiga, waa inuu u diyaar garoobaa dadkiisa, maatadiisa, caruurtiisa, dadka dhibaataysan ee loo sheeganayo handadaada joogtada ah ee laleeyahay maalin walba waa lagu celinayaa oo lagu cagajuglanaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya inay u diyaar garowdo siday u soo dhoweyn lahayd dalkooda, dadkooda, eheladooda, walaalahooda. Taas waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba waa inay u gurmadmaan sida dowladda Kenya ee walaalkii Maxamed hore uga soo dhawaajiyey. Dadkii ajaanabiga ahaa ee dalka Kenya nooga soo qaxayba diribaan u fidinay, xariir baan u fidinay, aad baan u soo dhaweynay. Kuwa dalkii iyo dadkii u dhashay ee maanta qaxooti ku ah, ee 20 sano qaxooti ku ahay, xoryaha qaxootiga ku jiray oo Kenya maal gashtay oo daara ka dhistay oo hanti xoog la geliyey, in maanta uu xeerkii caalamiga intay jibiyaan ay yidhahdaan ilaa ilaa waa celinaynaa iyo awood baan u sheeganaynaa. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan kala hadlayaa, ugu soo celinaya fursadeedan qaaliga aan uga faa'iidaysanayaa inay ku soo noqdaan dalkooda hooyo. Waxaa diyaar loo yahay hiil iyo hoob, waxaa diyaar loo yahay naf iyo maal. Waxaan leeyahay kuwa Kenya dhex degan ee dhibaatada ku haysata laftir ahaantooda ee Soomaalida ka hadlaya inay isaga soo kacaan oo ay imaadaan dhulkooda oo ay ku taageeraan dowladaha ka jira, hadday noqon lahayd midda federaalka dhexe, hadday noqon lahayd dowlad goboleedyada waddanka ka jira. Nin waliba inuu u soo tashto inuu soo noqdo dalkiisa hooyo. Aad baan kaaga mahadcelinayaa su-aashaadii koowaad.
Waa tahay Maxamed Saleebaan, aad baan u mahadsan tahay. Si la yaqaana ayaadna u qeexday, waana fikrad aad wanaagsan oo soo dhaweynayno, aan rajaynayno mujtamaca Soomaalida caalamka meel walbay ka joogaan in ay isku afkaar ka noqdaan marka la dhaho arrinta qaxootiga ama walaalaheena dhibaataysan. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Hamigii Himilada. Markaana waxaan rabaa inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo Xuseen Cabdiqani oo ka mid ah dhalinta reer Dooxo oo asiga barnaamijka nagala qayb galaya. Marka ugu horreysa intaan su-aasha gelin, Xuseen, kusoo dhawow barnaamijkan Hamigii Himilada.
Wariye Cismaan Indhoos, waan ku dhawahay barnaamijka. Dhalinyarada asxaabta igala soo qayb gashana waa aad baa ugu mahad celinaya, waa ku dhawahay.
Aad baad umahadsantahay Xuseen. Su-aasha waa isla su-aashii aan weydiiyey asxaabtii kaa horreysay. Fikir ahaan maxaa qabtaa adiga in dowladda Kenya ee go'aansatay, in badan bay ka dhawaajinaysa inay soo celinayso, hase ahaatee wax tallaaba maysan qaadin, laakiin hadda sida laisla dhexmaray laga yaabo in tallaab ay qaado, iyadoo la xiriirinayso arrimo amni iyo weliba arrimo xagga dhaqaalaha bajetka aysan awoodin inay sii hayso qaxootiga Soomaalida? Adiga fikir ahaan sidee u aragtaa arrinkaasi? Ka shacab ahaanse maxaa nooga aadanaad leedahay? Maxaa ku dari kartaa inta ay walaalaha yidhahdeen?
Wallaahi wax kuma dari lahayn, walaalahay baan isku mataqaanaa isku mowqif nahay. Marka waxaan dhihi lahaa mataqaanaa maadaama anaga Soomaali aan 25 sano dagaalla iyo waddankeena ka jireen, waxaa dhibkana gaarsiiya qabiil qabiil iyo mataqaanaa qabiil hebel saas. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya mataqaanaa inay dadku u istaagaan, Soomaaliya istaagto oo qaxootiga si loo soo dhaweyn lahaa oo dadka maaragta loo dhihi lahaa mataqaanaa qaxootiga la soo dhaweeyo oo Soomaaliya meel kasta iskaga imaan lahayd oo dadkaas mataqaanaa maanta 25 sano maanta dagaal ku jireen oo mataqaanaa qaxooti ku ahay. Maanta cunug islaantii maanta tagtay meeshaas, gabadhii tagtay maanta waxaa waaye ayadaa meesha cunug ku dhashay. Marka waxaan u baahanahay inaan gurmad sameyno oo mataqaanaa Soomaalida ay isku gurmadaan oo mataqaanaa meel kasta iskaga yimaadaan, dadkaas si loo soo dhaweyn lahaa laga fikro laga waxay. Teeda kale Soomaalida mataqaanaa waxaa markii maarata wax la sameeyo la dhaho maarata maalin iyo laba maalin maarata wax sitaa sameeyaan ka tagaan. Marka waxaan leeyahay barnaamijka inta barnaamij weyn laga dhigo, wariyaha Cismaan Indhoos waa ku mahadsan yahay in barnaamijkan maarata uu sii weyneeyo oo mataqaanaa dhalinyaro baan isku keeno oo fikrad baan la kala qaataa fiican oo mataqaanaa maalin laba maalin laga dhigin. Marka waxaan dhihi lahaa mataqaanaa aan qaxootiga soo dhaweyno, qof kasta wuxuu ku tabaruci karo, qofkii lacag u diri karo, qofkii maarata mara bixin karo, qof kasta maarata wax kasoo awoodo ama qofkii guri siin karo uu siiyo, uu soo dhaweeyo aan maarata aan dhihi lahaa meesha oo baxay.
Waa mahadsantahay Xuseen, fikir fiican weeye, waanu soo dhaweynayna arrinkaas. Maxamed Xasan oo asigana laftirkiisa fursad fiican maanta u helnay. In badan baan Maxamed aan laftirkiisa barnaamijyo badan ku balan, laakiin nasiib wanaag aanan fursad isku helin. Hase haatee maanta barnaamijka Hamiga Himilada marti ugu yahay Maxamed. Marka ugu horreysa intaan su-aal kusoo weydiin, kusoo dhawo barnaamijkan la magac baxay Hamiga Himilada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu dhow yahay Hamil iyo Hamiga, waa mahadsantihiin aad iyo aad.
Maxamed Xasan, waxaan ka hadlaynaa arrinka qaxootiga Soomaalida. Sidaad ka warqabtidba, dowladda Kenya in badan waxay ka dhawaajinaysay inay dib u celinayso ummadda Soomaaliyeed qaxootiga in ka badan 20 sano ku ah dalkeeda. Fikir ahaan maxaad qabtaa adiga in Soomaalida ama shacab ahaan aan u tari karno ama xukuumad ahaan ama maamul goboleed ahaan aan u tari karno dadkaas walaalaheena dhibaataysan la soo celinayo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallahi waxaan oranaa say walaalahaynba soo sheegeen, ay soo wada sheegeen, waxaan oran lahaa anu wallahi dadka qaxootiga waa in wax loo qabto, because waa dad qaxootiya oo dagaal ka tegay oo xabad ka baxsaday. Marka wallahi sidan ay walaalahaynba soo sheegeen, walaalahay ugu horreeyba muhiimadda hadalka muhiimka iyagaa soo bandhigay. Marka anu wallahi waxaan oran lahaa dadka waa in wax loo qabto oo dowladdu ka hadasho oo shicibka weliba siiba waxaan oran lahaa dadka ku nool Kenya ee businessmaniinta ah ee halkaana camde businesska ku haysta, waa in maaliyadda ku haysta, waa inay wax u qabtaan ee markay halka yimaad, marka Soomaaliya lagu soo celiyo, wallahi waa in wax gacan xooga loo qabtaan oran lahaa, wax fiican loo qabto. Anu wallahi hadalkayga intaba kusoo koobi lahaa.
Aad baad mahadsan tahay, aad baana kaaga mahad celinayaa qaabka wanaagsan jawaabta sida gaaban aad ii siisay, maadaama fursadda waqtiga oo aad ugu yaryahay. Maxamed Xasan, su-aasha labaad ayaan guda gelayaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya wuxuu ka dhawaajiyey in dalka state ka tirsan dalka Hindiya ee Kerala la yidhaahdo, asigoo dhaliilaya inuu yidhi waa liidatay dhanka caafimaadka iyo weliba raashinku waa ku liidatay, tusaalena uu usoo qaatay Soomaaliya. Maadaama aanu xumaan tusaale aan u noqonay, maxaad is leedahay xumaantan ummadda Soomaaliyeed tusaale walba oo xumaana lagu soo qaadanayo way uga bixi kartaan? Maxaa is leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallahi horta maanta waa nasiib xumo ina maanta Soomaaliya la yidhaahdo maanta wallahi waxay liidataa caafimaadka, waxay liidataa dhinaca dhalmada. Wallahi maanta waa nasiib xumo hadalkaa uu ku hadlay ninka madaxweynaha ee Narendra Modi. Ta labaad, wallahi waxaan oran lahaa taa waxa keentay waa qabiilka iyo kala go'naanta iyo waxa keenay wallahi mashaa'ilkan ay ku soo jirtay Soomaaliya 25-ka sano. Marka wallahi hadalka maalintii newska laga soo saaray ee la yidhi nacam Wallahi ninkii Narendra Modi newska wuxuu kusoo saaray nacam oo Soomaaliya nacam de isagoo liidaya uu nacam de isagoo Delhi buu joogay markaa oo dadkii Delhi buu la hadlayay. Marka wallahi hadalkan markii la maqlay dadka wadanaan Carabta kamid ah xitaa wallahi way u jawaabeen oo waxa la yiri nacam, waxa la yiri nacam wallahi daa nacam ninkan madaxweynuhu wuxuu ku hadlay uu khaldan yahay, waa inuu apologize oo ka bixiyo as soon as possible. Bismillah, intaan kusoo koobi lahaa.
Waa mahadsan tahay Xuseen. Madaxda Hindiya ereyada ka soo yeeray ee tusaalaha aan u wada noqonnay xumaanta haddaan nahay mujtamacii Soomaaliyeed, fikir ahaan maxaad qabtaa? Maxaad isleedahay? Maxaa noo keenay in caalamka wax walboo xun tusaale aan ugu soo noqono, oo weliba aan marayno in dadka mujtamaca karlaha ay yidhaahdaan, ay ka xanaaqaan, ka dhidhiyaan, dhahaan anaga Soomaalina lama mid dhigi kartiin, Soomaali oo kalena ma nihin? Yani micnaheedu ay tahay gaajana nama heeso, caafimaadna kama liidino, amni xumana nama heeso. Maxaa keenaa isleedahay tusaale xumaas?
Wallaahi waxaa keenaa is dhihi lahaa aniga kulli horta Soomaali waxaa waa 100% muslim la dhahaa. Marka dadkii oo kula yaabaa waxay ku leeyihiin niyo muslim 100% waa tihiin, maxaa isku dagaashantihiin dagaalka dhigan dhexeeya? Marka hadda qof markaa la imaad sidoo kale ama qof ajnabi aa dhahday niyo Soomaaliya ka wuxuu ku leeyahay Soomaaliya dhib maxaa niyo 100% soo muslim ma tihiin, maxaa niyo dhac? Marka dhibna haysta waaye. Marka waxaan rajeynaa insha Allah inuu Ilaahay dhibka naga saaro. Soomaali maanta meesha taagantaha waa loo jeedaa. Marka Ilaahay inuu dhibka naga saaro, mataqaana Soomaali isku gurmad maanta, culamaa udiin iyo aqoon-yahan iyo meel kasta la iskaga yimaada maanta. Maanta anaga haddii maanta aan waxyar isku qaban maanta waxaa adduunka dhan maanta ma aragtay waxaan leeyahay Soomaali wax fiican ay qabsata. Marka waa inaan mataqaanaa xumaanta iska dhaafnaa, qabiilka iska dhaafnaa, wax kasta iska dhaafnaa.
Qabiilka
Marka aan horumar aan ku suubsano, 25 sano aan dagaal ku jirnay, wax dhibka waa soo aragnay, wax yeelo soo aragnay, wax kasta waan soo aragnay. Marka waxaa fiican in mataqaanaa qabiilka aan iska dhaafno. Ugu horeysa horta waxaa Soomaaliya baabi'iya qabiilka ugu horreeya. Qabiilkaas marka meel la iska dhaafo oo Soomaaliya isoo weyjeesato oo mataqaanaa meel fiican loo soo waxay oo dadka mataqaanaa la wacdiyo oo Soomaaliya mataqaanaa dadkii mataqaanaa qurbihiina waa la arkay wax lagu maanta lagu yahay waa la arkay. Dadka soo tahriibayana mataqaanaa waa maanta waa la arkay dhibaatada haysta Soomaaliya meel kasta maanta waa la arkay. Marka in mataqaanaa tahriibka la iska dhaafo, qabiilkana ugu horeeyana mataqaanaa la iska dhaafo. Soomaali maanta qurbaana ku dayacanta, anaga qurbaha joogna waa aragnay wax qurbaha ka yaalla waa aragnay, Soomaali dadka joogna waa aragtay maanta dhibka haysta. Marka waxaan rajeynaa marka insha Allah in Soomaaliya mataqaanaa ay waxaas maanta ku dhacay intay ka fiirsato ee maaragtay maanta meesha la gaarsiiyey waa ujeedaano in la maanta kaara limit maanta in la dhaha Soomaaliya ujeedaa.
Waa tahay,
Marka waa in mataqaanaa arrintaas loo waxay alla waxay waa ka dhidhiyaa insha Allah.
aan ka dhigin. Aad baad umahadsan tahay. Erey aad u wanaagsan oo really aad ii soo jeeda dhab ahaantii yaad ka dhawaajisay, waa in qabiilka aan iska dhaafnaa oo qarana oo gudbinaa. Waa erey aad u wanaagsan haddii aan wada qaadano ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka joogtaan ay wada qaataan, aan ku gaali karno guul ayaan isleeyahay. Saaxiibkay Maxamed Saleebaan, Xuseen wuxuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisii qabiilka waa inaan ka tagnaa oo qaran u gudbnaa. Arrintaas ayaan kaga gudbi karnaa in ay maxaan ku rahdaa maamulada Hindiya ama dad kaloo na liidiyaba aan kaga gudubno. Maxaad adiga fikirkaaga ka qabtaa arrintaas?
Cusmaan, aad baad u mahadsan tahay. Waa soo dhaweynaya labadii saaxiib su-aasha markeeda hore aad soo weydiisay. Horta dhibaatada Soomaaliya ka jirta maanta iyo shalay waxa la soo koobi karaa maaha. Hadday noqoto inaan sii falanqeynan waa waxaan caawi karta dhamaan karin. Ummadda Soomaaliyeed asal iyo sal waxa uu qabiil. Waxaa badaha ummadaha maani Ilaahay keena badaha ku baaba'ayo ama dagaaladaas ku barakacay ama xeryaha qaxootiga ku jiro maalin kasta loogu cagjureyna waa noqonayaan, waa wax sabab u ah yani qabiilkooda. Haddii meesha uu ka baxa qabiilka, laakiin ummaddu waxay noqonaysaa kuwa xal siyaasad nabad ku nool. Haddiise la waayo, see looga badbaadiyaa? Tusaalaha marka haddaan soo qaato ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya, cidinama diidana qofka tusaale qofka u qaadan karaya, laakiin inaan tusaale la isu soo qaato iyo hadda kadib la isu soo qaato waa dhacaysa. Haddii aan sidaan ku socono, aan kusii socono, tusaalooyin badan aan isku soo qaadanaya, taa lama diidan. Laakiin sidee looga ficiltami karaa oo looga dagaalami karaa? Waxaa looga dagaalami karaa waa dadku Ilaahay baa khabiir ka dhigay, lama diidana, laakiin qaabkaan ugu socono qabyaaladda aan ugu jirno, annagana heer ku gaari mayno, kuwa joogana heer ku gaari maayaan, kuwa badaha ku gurmaya heer ku gaari maayaan, kuwa qaxootiga ku jira heer ku gaari maayaan, kuwa dibadaha kaalmada loogu fiday heer ku gaari maayaan. Annagaa Soomaali isu awaana isu tashana. Annaga waa la ogyahay waddankan qabiil baa ka jira, laakiin ma aha sida annaga aan u isticmaalna ama aan u sarfeen. Inaan u sarrifana waa laga fiican yahay. Dadku waa inay ka tanasulaan. Waxaan dhilahaa Soomaali Maxamedey, haddaad doonaysaan xal nabad ah, haddaad doonaysaan xal nabad ah, waa in aad heshaan waxaad uga gudbi lahayd. Soomaali Soomaali baa leh, dadkuna dalka waa ka wada filan yahay. Waxaan odhan lahaa in lagu soo qaato tusaale intaasaa noogu filan.
Aan ka gudubna qabiilka.
Arrintaasna waxaan leeyahay dowladihii Carbeed ee gacanta naga siistay aad baan uga mahad celinayaa.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Ugu dambeynna barnaamijka waxaan kusoo gunaanadayaa saaxiibkayga Xasan Cabdiraxmaan. Xasan, Kusoo dhawow mar kaleeto su-aasha ugu dambeysa barnaamijka aan kugu soo gunaanidayo. Waxaan sida aad maqashaba ama meediyada ama joornaalada caalamka ama TV dib soo qaadeenba in aan tusaale u noqono xumaanta. Sidee adiga ka shaksi ahaan, Soomaali ahaan, marka ugu horeysa maxaa dareentay marka aad maqashay in dowladda Hindiya xumaantay tusaale noogu soo qaatay, maamul ragga ugu sareeya Hindiya tusaale noogu soo qaateen, stateka Kerala ay ka dhidhiyaan arrintaas? Waxaadna ka mid tahay weliba waan ogahay ardayda kasoo qalin jebisay dalka Hindiya. Sidee dareemaysa arrintaas? Maxaa sida aad isleedahay waa lagu gudbi karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wariindoos, mar labaad aad bay mahadsan tahay. Runtii waxa weeye anigu markii uu hadalka yiri, isla markiiba jariidad Indiana oo baan Facebookayga ka arkay oo la garaysan markaan aan ka akhriyay. Xaqiiqdii anigu waa la yaabay, misna lama yaabay, sababtoo ah markii inuu ku horreysay maaha waddan in uu macnaha wadamo jiro oo badan inay ku eedeeyaan oo dhahaan macnaha waxaad xagga musuq maasuqa baad number one ka gashay. Number 2, Libya. Libya maalintuu dagaalku ka bilowday, dadka Libiyaanka ah waxaa la dhahayay ha noqonayna Soomaaliya. Syria la mid, madaxda Carabta oo dhan qaarkood baa xitaa fadhiiday oo marka iyagu dhahay war Soomaaliya oo kale ha noqonina. Hindiyana dee maanta waa ujeedaa meeshaynu marayno. Runtii waa wax laga xumaado. Waxaa laga xumaado anigu cid kale uma eedaynayo, waxaan u eedaynayaa Soomaaliya wax la dhaho leadership ma laha, ama state ha maamulo ama federal ha maamulo ama meel kale ha maamulo. Waxa weeye ninka leadershipka isagu in wax hagaa, laakiin waxay leeyihiin dad danaystayaala. Laasti haddeer 8dii bilood ugu dambeysay waxaa shir hadba meel laysku raacraacaya oo aan waxba ka soo baxayn. Sidee baan doorashada u soo baxay? Mid walba wuxuu ka fekerayaa su isagu kusoo laaban lahaa ama ninka imanaya ninay saaxiib yihiin su ku iman lahaa, sababtoo ah
Wax yar aan ka dhex galo arrimaha doorashada, dib inoogu dhig, waa mawduuc kale, hadda kama rabno inaan ka hadalno. Adiga ka shaksi ahaan doorashada iyo siyaasadda iyo arrimaha la xiriira dowladda xaggeeda aan dhinac iska dhigno. Arrinka hadda ah Soomaaliya waxay u noqotay tusaale xumaan, maxaa yani adiga shaksi ahaan maxaad is leedahay oo keenay inaan xumaan noqono? Just si gaaban adoo raalli ah, waqtigan waa lagu yaryahay, noo soo joogo.
Indho waad mahadsan tahay, aad baa ugu mahadsan tahay. Anugu macnahaygu ma ahayn hadalkayga inaan siyaasad galo oo doorashada ka hadlo. Xaqiiqda indho waad og tahay qofka Soomaaliga ah maanta jaaliyad walba Soomaaliya oo adduunka meesha ay ku nool yihiin, wadamadan reer galbeedka number one baa la dhahaa, waa jaaliyadaha ugu fiican. Xaqiiqdu waxa weeye shucubka Soomaaliga ah nooc walba, gabadh iyo wiil, oday iyo dhalinyaro, arday, intooduba meesha waa dad ku fiican, meesha ay tagaan, meesha joogaan ku fiican. Laakiin arrinka aan u gelayo siyaasadda waxa weeye innagu caydu waxa inuu ku dhacaysaa aan kusoo gunaanadayaa leadership iyo hoggaan fiican ma haysano. Wuxuu doona ha ahaado, ama gobol ha maamulo, ama dowlad federaal ha maamulo, ama state kale ha maamulo, ama wuxuu raba ha noqday, ama siyaasi baa noqday. Intaasaan kusoo gunaanaday.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeenii Hamiga iyo Himilada oo idiin soo diyaariyey anigoo ah wariye Indos oo igala qayb galaya Bashiir Jidaal Barrow oo ku sugan qaaradda Yurub iyo dhammaan inta igala qayb gashay barnaamijka oo isku wada duuban. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaadiino. Waxaanu mahad gaara aanu usoo jeedinayaa kaamirmaankayga Cabdifataax Suldaan oo igala qayb gala dhanka kaamirada. Intaaba barnaamijkan oo kaleetaa ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Igadaa qabiil way dabar jareen, igadaa, igadaa qabiil way duleeyayeen, igadaa, igadaa qabiil qaran maayo.